Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxay kaga qayb galeen gudaha dugsiga Candlelight ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan, taasi oo lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2017 2018 ee dugsigaasi. Dugsiga Candlelight ayaa waxa uu yahay dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare laga furo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waqti xaadirkana dugsigu waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo sidoo kale sare. Dugsigani Candlelight ay gacanta ku hayso hay-adda Candlelight ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday kala duwan, kuwaasoo waqti xaadirkani mas-uuliyiin iyo sidoo kaleetaba dhakhaatiirka ah guud ahaan dalka iyo gobolka Togdheer. Munaasabadani furitaanka sana dugsiyeedkan ayaa waxa ugu horreyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey maamulka dugsigaasi, kuwaasi oo faahfaahiyey munaasabadan iyo taariikhda dugsigani.
Waxaynu uga jeednaa xafladdeennan inaynu ku furro iskuulka, ku abaalmarino ardaydii kaalmaha koowaad gashay, kuwii kaalmaha labaad galay, kuwii kaalmaha saddexaad galay iyo kuwii edebta iyo akhlaaqda qaatay. Dugsiga Candlelight oo taariikh wanaagsan ku leh gobolka Togdheer waxbarashadiisa, taariikhda uu lahaa iskuulkan Candlelight ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer, isagoo ah iskuulkii ugu horreysay ee laga furay kadib markii dagaaladii sokeeye laga soo bogsaday, barbilow u noqday waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaa jirtay wakhti aanu iskuulle kala jirin ee gobolka wax dugsi sare ah. Waxaa ka baxay ilaa 16 ilaa 17 lod ayaa ka baxay dugsigan oo ka qalinjabiyey, oo iminkana qaar jaamacadaha ku jiraan, qaar mas-uuliyiin sare ka yihiin gobolka, dhakhaatiir leh, injineere leh, macallimiin leh, oo in badan ay gobolkan inala joogaan. Mustaqbalkana waxaynu higsanaynaa, haddii Ilaahay inoo idmo oo Ilaaha qaadirkii inoo saamaxo, inaynu ilaa heer jaamacadeed gaadhsiinno. Wuxuu soo saaray dugsigani dad badan oo mustaqbalka iyo horumarka Somaliland wax ka taray.
Dugsiga Candlelight ma aha dugsi loogu talagalay in profit laga helo ama faa'iido laga helo. Waa dugsi loogu talagalay inuu horumar ku sameeyo ama uu kaabo waxbarashada daayarta gobolka Togdheer. Taa waxaa ku caddaynaysaa dugsiga Candlelight wuxuu ahaa secondarygii ugu horreeyey ee magaalada laga aasaasay from 1999. Intaasoo dhan haddii aad eegto magaalada, dhakhaatiirta ka shaqaysa iyo dhammaan dadka kale ee muuqda ee magaalada nala jooga, dhammaantood waa productkii iskuulka ka dhalay ama ka baxay iskuulka.
Geesto kaleeta waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight, sidoo kalena midhihii dugsigani Candlelight, waalidiin iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale.
Halkan maanta waxaa sharaf iyo qiimo badan aniga gaar ii ah inaan ku hadlo mas-uuliyadda maamulka hay-adda Candlelight, mar labaadna inaan ka mid ahaa midhihii iyo maxsuulkii uu soo saaray dugsigani wakhti ka hor, oo ka mid ahaa xilliyada qaar dadkii waalidkood iyo madaxda gobolku halkan ay ugu qabanayeen xafladda dugsigan Candlelight markii laga soo noqday marxaladihii qaraadhaa, inuu yahay dugsigii sare ee ugu horreeyey ee dib looga furay gobolkan Togdheer, iyadoo midhihiisii runtii aad aad loo mahadiyey. Maantana ay nala joogaan xubno badan oo ka mid ah madaxda gobollada iyo madaxda runtii qaranka, intuba ay ka mid yihiin dadku soo saaray. Waxaan aad iyo aad runtii u jecelahay waalidku runtii aad bay ula dadaalayaan ubadka, ubadkana waxaa saaran iyagana dhankooda dadaal baa saaran.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta dhashay ardayda dhigatay iskuulka Candlelight, intii xafladdani waxay xasuusinaysaa markii aan ardayga ahaa ee aan yaraayan wax dhiganayey. Qiimo weyn bay ardayga ugu fadhidaa xafladdan oo kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta Candlelight. Waxaan u arkaa iskuulka inuu yahay kuwa ugu maaragtay iskuulka ugu maaragtay tayo badan, iskuullada ugu tayada badan gobolka, runtii marka la eego habka ay wax u dhigayaan ama habka ay maaragtay ay u shaqaynayaan.
Gabagabadii munaasabadaasi hadaladii laga soo jeedinayay waxaa soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer Mudane Xasan Jaamac.
Haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxaanu mahad gaara u celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay ee tiirarka u taagtay iskuulkan, oo maanta aan filayo ilaa 16 kooxood ama 16 qaybood ka baxeen. Waa tana waa arkayseen kuwii ka baxay inay madaxdii hay-adda yihiin, meelo badan oo dhakhaatiir leh oo injineerra leh oo shaqaalaha dawladda leh oo dibad lehna way nasiibkooda way ka qayb qaateen. Waxayn mar labaad farxad weyn inoo ah dhammaanteen haddaynu nahay waalidiinta, madaxda gobolka, macallimiinta, maamulka iyo marti sharafka kale ka soo qayb gashay in aynu ardayda kala qayb gallo furitaanka Sanad dugsiyeedka cusub.
Aad bay farxad noo farxad gelinaysaa. Anigu kollayba Candlelight-ka waxaan u aqaanaa gobolkeennu inuu iskuulkii koowaad ee waxbarashada gobolkan ka qayb qaata, iyadoo magaaladu aan laba deganayn laga furo uu ahaa. Arday kasta waxaa looga baahan yahay dadaal. Jaa'isadda maanta inamada xagga hore galay iyo hablaha xagga hore galay la siinayo waxaa looga jeedaa in intiinna kalena aad mataqaannaa ku dayataan oo dadaal muujisaan. Dhallinyaradan quruxda badan iyo ardaydan qurux badan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan kuwii diintooda iyo dadkooda iyo waalidkooda iyo dadkoodaba anfaca in Ilaahay ka dhigo, in kuwii mataqaanaa aqoon lagu guulaystana Ilaahay ka dhigo.
Gunaanadkii munaasabadaasi ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii la qaaday ee dugsigaasi sanad dugsiyeedkii idlaaday, iyagoona sidoo kale ardayduna halkaasi abaalmarino iyo sidoo kaleeto shahaado sharafyo ay ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigani Candlelight. Waa Khaalid Bakayle, fogaan araga xorta Star TV, Burco.